Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 20-ka bisha lixaad ee Juun, sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda Iiraan oo mar kale dib u xirtay Marinka Hormuz kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay Israa'iil duqeyn ay ku haysay koonfurta Lubnaan, sidoo kalena maraakiibta uga digtay inay isku dayaan in ay maraan Marinka Hormuz, 2 maalmood kadib heshiiskii isfahamka Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen, islamarkaana marinkaasi dib loo furay. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump muxuu ka yidhi Israa'iil? Miyay dhegaysanayaan hadalkiisa mise? Sidoo kalena mar kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo si kulul u cambaareeyey dowladda Israa'iilna waan idinla wadaagaya. Waxaa sidoo kale jirta, maxay tahay xiisadda diblomaasi ee hadal madaxweyne Trump uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni, xiisadda ka dhalatay, taasi oo sababtay safar qorshaysnaa toddobaadkan wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga inuu ku yimaado Maraykanka in la kansalo? Trumpna muxuu caado uga dhigtay in madaxda isbahaysiga NATO in uu hadallo xun oo aflagaada ah uu ka sheego? Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni maxay uga jawaabtay hadalka Trump uu dhankeeda ka sheegay? Hadalkaasina muxuu yahay? Waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay Arbacadii madaxweyne Trump inuu saxeexay heshiiskii isfahamka ah ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey, laakiin Israa'iil qayb ma aysan ka ahayn. Waxaa la yidhi doqoni meeshii la isku dagaalay waa ay joogtay, laakiin meeshii lagu heshiiyey ma aysan joogin. Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkan waa ay wada galeen, laakiin miiska lagu heshiinayey Israa'iil waa ay ka maqneed. Trump waxa uu yidhi, aniga warkayga ayay qaadanayaan, arrintaasi gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Laakiin qodobka koowaad ee heshiiska waxaa ku jirtay in howlgallada military laga joojiyo dhinac kasta oo Lubnaan ay ku jirto, laakiin Israa'iil waxa ay tiri heshiiskanna ma quseeyo. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, shalay iyo maantaba, waxay duqaynayeen koonfurta Lubnaan. Xisbullah iyaga nafsad ahaantoodu ma aysan liidan oo dhankooda waa ay soo tuurayeen. Heshiiskan isfahamka waxa uu u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Xisbullah iyo Iiraan oo dhinaca kaleeta ah. Marka maadaama Israa'iil duqayntii ay joojinaynin, waxa ay dowladda Iiraan ay sheegtay in Marinka Hormuz ay dib u xirayaan. Qoraalkan ayayna soo saareen. Waxay yidhaahdeen, iyadoo laga duulayo in Maraykanku uu jebiyey ballanqaadkii uu sameeyey oo ahaa qodobka koowaad ee heshiiska isfahamka ah ee dagaalkan lagu dhammaynayey, islamarkaana ay sii socoto xadgudubka aan kala joogsi lahayn ee xabajoojinta, taasi oo dowladda Yahuudda ay ka wado koonfurta Lubnaan, waxaana arrintaasi ka dhashay, ay yidhaahdeen, dil aad u xun oo dad lagu dilay aan waxba galabsan iyo barakac boqolaal qofood oo aan waxba galabsan oo dhulkooda laga barakiciyey. Arrintaasi waxa ay u muuqataa in dowladda Yahuudda ee aysan ciidamadeeda haysta koonfurta Lubnaan aysan kala baxaynin. Sidaa darteed waxaan ku dhawaaqaynaa in Marinka Hormuz uu ka xiran yahay maraakiibta, islamarkaana aysan soo mari karin. Arrintan waxa ay ka soo baxday Khaatamul Ambiyaa, waa saldhigga dhexe ee Iiraan oo maanta oo Sabti ah qoraalkan soo saaray. Waxaana sidoo kalena ay xaruntoodu ay sheegtay in arrintan ay tahay tillaabadii u horreysay oo ay uga jawaabayaan in cadowgu uu jebiyey kalsoonidii labada dhinac dhex martay oo heshiiskii isfahamka ahaa, islamarkaana sidoo kale ay digniin u tahay haddii cadowtinimadu ay sii socoto in tillaabo dheeraad ah oo noo qorshaysan aan qaadi doono, taasi oo aan ku qasbi doono cadowgeenna inuu u hoggaansamo ballanqaadkii aan galnay. Marka warka Iiraan waa uu cad yahay. Waxa Iiraan ay hadalkeeda qoraalkan ay soo saareen Khaatamul Ambiya, saldhigga dhexe ee ciidamada Iiraan, ay leeyihiin Islamabad Memorandum waa heshiiskii isfahamka ee dowladda Bakistan ay dhexdhexaadinta ka ahayd, islamarkaana sidoo kale Maraykanka iyo Iiraan ay wada saxiixeen daqiiqadihii u horreeyey 18-kii bishan Juun ee sanadkan 2026-ka. Iiraanna uu u saxiixay madaxweynahooda Masuud Pezeshkian, Maraykankana uu u saxiixay madaxweyne Donald Trump. Waxaa islamarkaana qaab dijitaal ah ay ku saxiixeen oo iyagoo ishor fadhiya aysan saxiixin dowladda Iiraan. Markaa wax mas-uuliyiinteedu waxa ay leeyihiin in dukumentiyadaasi oo ah heshiis qaab siyaasadeed oo la gaaray waxaa ku cad in Maraykanku uu Israa'iil ku amro in ay joojiso cadowtinimada, islamarkaana sidoo kale dowladda Islaamiga ee Iiraan ay samayso Wadooyin horey loogu socon karo, heshiis kama dambays ahna lagu gaari karo. Waxaana sidoo kale jirta in heshiiskan isfahamka ah lasoo gabagabeeyey toddobaadyo oo wadahadallo ay socdeen, waxuuna ku qornaa luqadda Iiraan ay ku hadlaan ee Bershiyanka iyo weliba luqadda Ingilishka. Qodobka koowaad ee heshiiskanna waxa uu dhigaya, ayay dhaheen, in si joogto ah loo joojiyo howlgallada military ee Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kalena weliba dhinac kastana laga joojiyo oo Lubnaan ay ku jirto, iyo weliba inay ballan qaadaan dhinacyadu inay ka fogaadaan in mustaqbalka tillaabooyin military iyo weliba handadaado xoog ah in la sameeyo. Heshiiskanna waxa uu sidoo kale qeexayay in la qadariyo madax bannaanida dhulka Lubnaan iyo sidoo kalena madax bannaanidooda, wadahadaladuna ay sii socdaan, islamarkaana lagu soo gabagabeeyo 60 maalmood gudahood Maraykanka, islamarkaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qaraar ka soo baxo. Marka waxay leeyihiin qodobkii koowaad ayaaba la jebiyey heshiiskan oo ahayd xabajoojin dhinac kasta ka dhaqan gasho oo Lubnaan ay ku jirto. Sidaa darteed ayaa waxay ugu baaqeen maraakiibta isku dayeysa marinka Hurmus inay maraan in aysan soo marin, waxayna xaqiijiyeen in maraakiibtu ay kala kulmi karaan khatar dhinaca ammaanka haddii ay isku dayaan in ay soo maraan marinka Hurmus. Marka Iiraan warkeedu waa uu cad yahay. Inay ka jawaabayaan in kale oo ay duqaynayaan Israa'iil iyo in kale ma aysan sheegin, laakiin sida muuqata waxay leeyihiin heshiiskii xabajoojinta dhinaca Maraykanka ayuu ka dhaqangeli waayey oo waxay xakameyn waayeen Israa'iil oo dhankooda ka socotay. Sidaa darteed marinkii Hurmus dib ayaanu xiraynaa. Waxaana sidoo kale hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in dhinaca Maraykanka Steve Witkoff iyo weliba Jared Kushner oo wadahadalladan qaabilsanaa ay Geneva, Switzerland ay aadeen si wadahadaladii 60-ka maalmood ahayd loo bilaabo. Madaxweyne Trump oo waraysi siiyey Axios ayaa waxaa la weydiiyey, "Israa'iil ma ku dhagaysanaysaa?" "Ha," ayuu yidhi, "Israa'iil waa ay xushmaysaa, islamarkaana wixii aan u sheego waa ay ku dhaqmayaan." Bale isagoo arrintaasi ka hadlayana waa kan.
They have a lot of respect for me, and they do as I say.
Shalay sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waa kii hadallo kulul u jeediyey golaha wasiirada ee xubnaha ka ah xukuumadda Netanyahu oo heshiiskan ka soo horjeestay. Mar kale wargeyska New York Times ayaa waraysi uu waxa uu yidhi, "Waddankiina oo 9 milyan ah ma ahan inaad dil ku xalisaan problem kasta oo dhinaca amniga qaranka ah ee idinsoo wajaha." War wuxuu yidhi, sheekada waa inaad wax kale aad ku dartaan, xal ku dara, wadahadal ku dara, laakiin wuxuu yidhi problem kasta oo dhinaca amniga qaranka idinka soo wajaha maahan in aad dil ku xalisaan. Waa kan mar kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo arrintaasi ka hadlay.
You're a country of 9 million people. You can't just kill your way out of solving every single national security problem that you have.
Dhinaca kale, xiisad diblomaasi oo siyaasadeed ayaa waxay ka dhex qaraxday Maraykanka iyo Talyaaniga. Shirkii G7-ka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Evian ee dalka Faransiiska ayaa madaxweyne Trump mar uu waraysi siinayey TV laga leeyahay dalka Talyaaniga waxa uu yidhi, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni waxa ay iga tuugtay ama ay iga barisay in aan sawir la galo, arrintaasi oo weliba aan aad uga xumaaday, ayuu yidhi. Marka arrintaasi markii ay soo baxday, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni oo weliba saaxiib u dhow ahayd Trump, islamarkaana aad u taageersanayd xilligii ololaha doorashada uu ku jiray, oo xitaa markii la doortay intii aan la dhaarin inta ay soo duushay qasrigiisa Mar-a-Lago kula kulantay, xulufo dhowna la ahayd, arrintaasi si deg deg ah ayay uga soo jawaabtay. Baraheeda bulshada ayay muuqaal soo gelisay, islamarkaana waxay tiri, horta waxaa muhiim ah in hal arrin uu xasuusto madaxweyne Trump. Waxay tiri, "Aniga iyo weliba waddankaygu waxna ma baryaan oo ma tuugtamaan," ayay tiri. Waxay sidoo kale tiri, "Ma garan kara," ayay tiri, "sababta madaxweynaha Maraykanka uu sidan ugu dhaqmayo oo weliba ula dhaqmayo xulufadiisa." Waxayna sheegtay arrintan ma ahna markii ugu horreysay oo ay dhacdo, waana arrin ceeb ah, ayay tiri. Waxay tiri, go'aan qaadashada marka la yidhaahdo sida cadowgiisa uu ula dhaqmo, sidoo kalena ma ahan in uu ula dhaqmo, ayay tiri, dadka xulufadiisa ah. Marka Trump arrintaasi markii ay ka soo baxday kadib uu yiri ra-iisul wasaaraha Talyaaniga sawirkaasi ayay iga barisay. Waxaa sidoo kale jirta in wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Antonio Tajani waxaa la filaya booqasho inuu ku yimaado Maraykanka 21-ka oo berri ah ilaa iyo 22-ka, labadaasi maalmood uu joogo. Qoraalkan ayuu bartiisa X soo geliyey. Waxa uu yidhi, kadib hadaladii weerarka amaba ereyadii qaldanaa ee kasoo baxay madaxweyne Trump oo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni uu u soo jeediyey arrintaasi, wuxuu yidhi, iyada oo keliya caay kuma ahan, laakiin Talyaaniga oo idil ayay caay ku tahay. Sababtaasi darteed waxaan kansalay booqashadii aan ku tegi lahaa Maraykanka ee qorshaysnayd 21-ka iyo 22-ka.
Marka xiisad diblomaasiyeed ayaa labada dhinac ka dhex dhalatay. Madaxweyne Trump marka qoraalkan ayuu maanta soo qoray isagoo hadalkii ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ka jawaabaya. Waxau yidhi ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni waxa ay weydiisatay, weliba dhowr jeer ay i weydiisatay, in aan sawir la galo intii shirkii G7-ka uu Faransiiska ka socday. Waxau yidhi si xun ayay u maamulaysaa hadda waddankeeda, shacbiyadeedana hoos ayay usii dhacaysaa. Waa suuragal, uu yidhi, in ay Maraykanka diiday, Maraykanka oo ah waddan jecel islamarkaana ilaaliya Talyaaniga. Marka ay timaado, ayuu yidhi, inaan u diiday Iiraan hub nuclear ah inay hormarsato, arrintaasi sidoo kale NATO waa igu raacsan yihiin, laakiin iyadu nooma ogolaanin, ayuu yidhi, in aan garoomadeeda aan ka duulno oo diyaaradaheenna ay ka duulaan qaab weliba logistic ahaan ama farsamo ahaan intii dagaalka aan Iiraan kula jirnay. Laakiin waxa uu yidhi xaqiiqdu waxa ay tahay in Maraykanku uu lacag boqolaal amaba balaayiin dollar ah uu ku bixiyo sida sanad kasta sidii u ilaalin lahaa dalkaasi Talyaaniga amaba waxa loogu yeeray xulafada NATO. Trump mar kale waxa uu gocanayaa in intii dagaalku uu kula jiray Iiraan aysan NATO gacan aysan ku siinin. Waa kuwii diiday, uu yidhi dagaalkan adiga ayaa bilaabay, adiga ayuuna kaligaa kugu yahay. Marka wuxuu yidhi hadda oo Maraykanku markii uu ka adkaaday Iiraan military ahaan, mar kale waxa ay doonaysaa in Maraykanku uu saaxiib la noqdo si nambaradeeda ay kor ugu soo kacaan, macnaha si ay shacbiyad waddankeeda ay uga dhex hesho ayay mar kale doonaysaa inay Maraykanka saaxiib la noqoto. Markaasuu waxuu kusoo gabagabeeyey "No thanks", maya, saaxiibtinimadaada uma baahnin, shacbiyadaadana mar kale kor uma soo qaadayo, macnaha dhulkan ku dhigay waay. Marka ninkan madaxweyne Trump ma ahan markii ugu horreysay oo mas-uul sare oo ka tirsan NATO uu sidan u galo, laakiin khilaafka u dhexeeya Trump iyo Meloni waxa uu soo bilaabmay Abril, markii Trump iyo ay isku dhaceen pope-ka Vaticanka, oo Trump uu ku yiri pope-ka dembiyada aad ayuu ugu jilicsan yahay, markii pope-ka uu yiri dagaalada waa in lasoo gabagabeeyaa guud ahaan caalamka ka socda, islamarkaana Trump uu pope-ka ku yiri hawshaada pope-nimo diiradda saar ee arrimaha siyaasadda faraha kala bax. Markaasi Giorgia Meloni bishii Abriil waxa ay tiri arrintaasi arrin la aqbali kara maaha. Marka khilaafkoodu xilligaasi ayuu soo bilaabmay. Trump marka waxyaabaha la yaab kale ee shirkii G7 uu ka sameeyey waxaa ka mid ah in madax kale oo ka qaybgalaysay uu weeraray. Waxaa madaxdaasi ka mid ah, marka laga soo tago Giorgia Meloni, madaxweynaha dalka Mexico Claudia Sheinbaum. Waxa uu yidhi waa haweeney aad uga cabsanaysa kooxaha drugska ka ganacsada ee waddankaasi Mexico qaybo ka mida xukuma, maxaa yeele waxa uu yidhi waddanka Mexico dhanba iyagaa maamulo, iyaduna waa ay ka baqaysaa. Sidaas waxa uu ku yidhi madaxweynaha waddanka Mexico. Waxaana uu sidoo kale shirka G7 ayuu arrintaasi ka sheegay Trump. Sidoo kale waxaa jirta in bishii afraad ee Abril madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku yidhi xaaskiisu si aad u xun ayay ula dhaqantaa. Waxaa jirta sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz shaqo aad u xun ayuu qabanaya, walow la arkaya ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo hadda shirkii G7 funaanada xulka qaranka Jarmalka in Trump uu guddoonsiiyey oo magaciisa Trump iyo 47 ay ku qoran tahay, maadaama madaxweynihii 47aad uu yahay, raaligelin ayuu u muuqatay. Trump xoogaa intuu qoslay ayuu dhulka iska dhigay funaanadii. Waxaa sidoo kale jirtay in ra-iisul wasaaraha dalka Canada bishii March ee isla sanadkan uu ku yidhi waa guddoomiye gobol ee mustaqbalka Canada, macnaha Trump waa kii dhahaya gobolka 51aad ayaan Canada ka dhigayna. Waxaa sidoo kale jirtay waa kii Trump markii uu Greenland doonayay inuu la wareegana yiri Greenland waan la wareegi doonaa mar kastaba amaba xilliga ay noqotaba, bishii January ayuuna arrintaasi yidhi. Waxaa sidoo kale la yaab lahayd in hadda Arbacadii lasoo dhaafay Trump shirka G7 madaxdii ay timid, islamarkaana hal saac la sugayey. Hal saac iyadoo la sugayay ayaa markii uu yimid, halkii la doonayay inuu raaligelin bixiyo ayaa intuu xoogaa isu soo booxaariyey uu saan usoo socday ayaa marka uu usoo dhowaaday ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska ayaa wuxuu intuu istaago wuxuu yidhi "I am the boss", aniga ayaa meesha boss ka ah. Macnaha waxay tahay haddii aan soo daahana waan soo daahi karaa ama waan soo dhaqsan karaa. Arrintaasi oo dadka siyaasadda diblomaasiyadda falanqeeye ay yidhaahdeen waa luqad aan laga wanaagsanaa in madaxweynaha Maraykanka uu ku dhaqmo, uu sidaas isla weynidaasi uu muujiyo, uu yidhaahdo "I am the boss, maxaa iga qaadi kartaan, waan soo daahay." Markaasi kadib waa la qoslay, waa uuna soo fariistay, shirkiina meeshii ayuu kasii socday. Bal waa kan wax yar ila daawada Arbacadii shirka G7 markii intuu soo galay uu yidhi "I am the boss."
Hello. I'm the boss.
How are you?
Good, thank you.
Aad iyo aad oo mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.
Si wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan.
Sidaad la socotaan, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xaaladdan qurux badnayn ku jira waqti ay fooda nagu soo hayaan doorashooyin durbana ay ka bilowdeen qaybo ka mid a dalkaasi Maraykanka. Marka laga hadlayo doorashooyinka heerka hoose, suurtagal ma tahay in looga guulaysto madaxweyne Donald Trump doorashooyinkaasi? Suurtagalse ma tahay haddii lagala wareego labada aqal in xilkiisa xitaa uu ku waayo oo la fiijiyo? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale qaybaha kale waxaan ku eegi doonaa xaaladda Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Umuurahan oo dhan waxaan hordhigi doonaa islamarkaana ila faaqidi doonaa wariyaha Cilmi Waare, oo isagu ah wariye madax bannaan islamarkaana freelancer ah, baraha bulshadana in badan aad ku aragteen. Marka ugu horreysa, Cilmi Maxamed Waare, soo dhowow. Sharaf bay tahay markaa bahda Warweyn inaad markaa waqtigaaga noo soo hortid. Marka aad fiirisid doorashooyinkii heerarka hoose ee dalka Maraykanka, halkee bay marayaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir Qayska. Doorashooyinka horta waxaa jirta afartii sanaba madaxweynaha marka la doorto, 2da sano u horeysa markay dhammaato, doorashooyin xilliga dhexe la yidhaahdo midterms ayaa ka dhaca Maraykanka. Sababta loo sameeyeyna waxay tahay in la eego madaxweynaha labadiisa sano uu xilka hayay siyaasaddiisa, qaabka uu waddanka uu u hogaaminayay. Inta badanna ma dhacdo madaxweyne xilka hayay in doorashooyinkaasi uu ku guulaysto, ama labada aqal waa looga guulaystaa ama mid ka mid ah ayuu lumiyaa. Marka doorashooyinkaasi hadda November ayay dhici doonaan, 5 bilood ayaa ka harsan. Waxaana socda hadda doorashooyinka isreebreebka, maxaa yeelay xisbi weliba ama musharaxiintiisii hore ayuu taageerayaa oo Kongareeska ku jirtay, ama kuwo cusub ayuu taageerayaa oo bedeli doona kuwa. Marka labada xisbiba tartan xooggan ayay ku jiraan. Qaysow, sidaan ognahay, Kongareeska Maraykanku 535 xubnood ayuu ka kooban yahay. 435 waa aqalka wakiilada. 435taasi 2 sano kasta waa la doortaa iyaga, laakiin Senate-ku oo 100 xubnood ah arrintaasi waa uu ka bedelan yahay, maxaa yeelay waa 6 sano isaga doorashadiisu. Hal marna lama wada doorto oo qayb qayb ayaa loo kala doortaa, isku waqti ma ahan doorashadoodu 100kaasi xubnood, halka aqalka wakiilada 435ta doorashadoodu 2 sano kasta ay isku waqti tahay oo hal xilli ay dhacdo. Marka sababta sidaasi loo sameeyeyna waxay tahay dhinaca Senate-ka, maxaa yeelay Senate-ka gobol kastaba waxa uu leeyahay laba xubnood, 50ka gobol waa ay u siman yihiin, laakiin aqalka wakiilada waxaa loo kala siiyaa tirada sida ay u kala population badan yihiin ama ay u kala shacab badan yihiin. Marka doorashooyinka horta labada aqal sidaas ayay yihiin. Marka doorashooyinkan isreebreebka, madaxweyne Trump waxa uu xilka ka tuuray xubno ruug cadaayaal ah oo ku jiray labada aqal ee Senate-ka iyo weliba aqalka wakiilada oo isaga ka soo horjeestay, maxaa yeelay Trump waxa uu caan ku yahay xubintii Kongareeska ku jirta labada aqal midkii ay rabtaa ha ahaato oo isaga siyaasaddiisa ka hor timaada ama sharciyada uu wato in uu qof kale oo ka soo horjeeda uu taageero, kadibna uu kursiga ka tuuro. Arrintaasina saamayn dadban ayay ku yeelanaysaa, maxaa yeelay xubin ruug caddaa ah oo dadku ay yaqiineen markii aad kursiga ka tuurto oo xubin cusub aad keento, dadku inta badan xubintan cusub ma yaqaanaan, wax badanna kama oga. Laakiin waxaa jirta hadda laba xubnood oo Senate-ka oo Republicana, mid Louisiana laga soo doorto oo la yidhaahdo Bill Cassidy oo ilaa iyo sanadkii 2015ka ku jiray aqalka Senate-ka, iyo John Cornyn oo isaguna ilaa iyo sanadkii 2002da ku jiray aqalka Senate-ka. Labaduba Trump ayay ka soo horjeesteen, labadiina hadda doorashooyinkii isreebreebka ayay ku hareen oo Trump ayaa xubno ka soo horjeeda u codeeyay. Marka arrintaasina saameyn ayay ku yeelanaysaa arrintan madaxweyne Trump uu sameeyey oo ah hadalkiisii ama ballanqaankiisii ololaha doorashada uu sameeyey oo ahaa waddanka dagaal ma gelin doono, dagaaladan aan dhammaadka lahayna waan soo gabagabayn doonaa, ma uusan ka dhabaynin, oo aan ognahay waddankii inuu dagaal geliyey oo Venezuela markii hore uu ku qaado madaxweynahoodii uu soo qabtay, Iiraan uu ku qaaday oo aan ognahay hadda heshiis caga badan aan ku taagnayn in la gaaray, haddana Kuuba uu u xaydxaydanayo uu leeyahay Kuuba ayaan doonayaa haddana mar kale inaan gacanta ku dhigo. Marka madaxweynuhu ballanqaadkiisii oo uusan ka dhabaynin iyo sidoo kalena in doorashooyin adag uu gelayo xilliga November marka la gaaro, arrintaasi waxay sababi kartaa in labada aqal lagala wareego, siiba aqalka wakiilada, maadaama Senate-kana gobollo fara badan tartan uu ka jiro oo ay ka mid yihiin gobolka Maine, Georgia, Texas Iyo gobollo kale oo aad u fara badan Dimuqraadiyiintu ay doonayaan in ugu yaraan saddex kursi ay ka helaan ama afar kursi si ay aqlabiyadda ay aqalka Senate-ka ula wareegaan. Aqalka Wakiiladana aqlabiyadda ay hadda ku hayaan xisbiga Republikaanku waa ilaa iyo shan xubnood. Marka xubno badan ma ahan, labada aqalba waa la isku dhow yahay. Trumpna doorasho adag ayuu galayaa November, taasi oo haddii looga guulaystana labadiisa sane ee dambe ajendihiisa siyaasadeed ay adag tahay in sida uu rabo uu u dhaqan galo.
Marka haddii looga bato labada gole sidaad sheegtay, siyaasaddiisu kasokow, suurtagal ma tahay in xilkiisaba uu ku waayo? Wararka intaas warar ayaa jira oo warbaahintu ay tabinaysay. Heer intee la-eg buu guuxaasi gaarsiisan yahay?
Qays, waa run. Madaxweynuhu isaga ayaaba afkiisa ka sheegay dhowr bilood ka hor. Waxa uu yidhi, haddii naloo ka guulaysto doorashooyinka xilliga dhexe, labada aqal waxay isku dayi doonaan Dimuqraadiyiintu inay isoo gala joojiyaan ama impeachment ay ugu sameeyaan, maxaa yeele wuu is og yahay madaxweynuhu waxyaabaha uu sameeyey. Arrintaasi waa arrin dhici karta. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump 4-tii sano xilka hayay oo hore in mar la soo gala joojiyey, markii uu xilka ka degayna loo soo gala joojiyey arrintii taageerayaashiisa weerarkii ay ku qaadeen aqalka Kongareeska bishii January ee sanadkii 2021-ka, January 6-deedii. Marka waa ay dhici kartaa mar saddexaad in lasoo gala joojiyo, taasi oo taariikh noqonaysa madaxweyne Maraykana in saddex jeer lasoo gala joojiyo oo xilka qaadis dacwad ah lagu soo ogo, walow labadii xilli oo hore uu ka badbaaday oo aqalka Senate-ku ay badbaadiyeen, walow labada aqalka Wakiilada labada jeerba ay u codeeyeen in xilka qaadis lagu sameeyo, laakiin Senate-ka 60 cod ayay u baahan tahay madaxweynaha marka lasoo galo joojinayo, taasina ma aysan suuro gelin labadii mar ee hore.
Waa gartay. Waxaan ognahay Dimuqraadiyiintu guuldarro xanuun badan ayaa ka soo gaartay doorashadii ay la galeen Trump oo Kamala Harris laga adkaaday, labadii aqalna ay ku waayeen. Maxay isbeddel oo ay sameeyeen si iyagu ay wax uga beddelaan fashilkaasi qabsaday? Muxuuse yahay rahanka hadda doorashooyinka soo aada inay ku guuleysan karaan?
Qayso, horta waa arrin muhiima. Taageerada labada xisbi ay shacabka Maraykanku ay hadda u hayaan, labadaba xisbi taageeradoodu aad ayay u hooseysaa, maxaa yeelay Dimuqraadiyiinta markii Biden bishii March ee sanadkii hore uu ku dhawaaqay 21-keedii in waa sanadkii 2024-kii inuusan tartami doonin, 100 maalmood ayaa doorashooyinka ka harsanayd. 100 maalmood ayay isku dayday Kamala Harris in ay kasbato kalsoonida shacabka Maraykanka, laakiin shacabka Maraykanku uma muuqdaan in weli qof dumara inuu waddanka madaxweyne ka noqdo ay u diyaarsan yihiin. Waan ogeyn 2016-kii Hillary Clinton iyo Trump inuu uga guulaystay, walow hadda Trump la leeyahay labada maruu tartamayba dumar ayuu ka guulaysto, nin raga ma uusan la tartamin, ay dadka dhaliila ay leeyihiin, laakiin haddana shacabka Maraykanku uma diyaarsanaa in weli qof dumara waddanka madaxweyne uu ka noqdo. Horta waxaa la eegi doonaa doorashooyinka xilliga dhexe sida ay u dhacaan. Markaasi kadib 2da sano ee dambe ayaa loo diyaar garoobaa yaa labada xisbi ay madaxweyne u sharaxayaan. Hadda Republicaanku waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio midkood ayuu Trump taageeri doonaa in uu doorashooyinka sanadka 2028-da uu isku sharaxo. Dhinaca Dimuqraadiyiinta laba nin ayaa la hadal haya, walow Kamala Harris ay tiri mar kale waxaan doonayaa inaan isi sharaxo, laakiin labada magac ee aad u soo lalaabtay waa guddoomiyaha gobolka California, nin la yidhahdo Gavin Newsom, oo Trump si aad ah uga u dhaliila, walow hadda 2 maalmood ka hor uu sheegay in wasaaradda cadaaladda ee Madaxweyne Trump ay isku dayeysa isaga iyo xaaskiisa inay baaritaan ku sameeyaan in ay bilaabaan. Horta nin waa ninkaasi, waa guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom. Nin kalena waa nin dhallinyaro ah oo guddoomiyaha gobolka Kentucky, oo gobol Republicana ah laakiin uu nin Dimuqraadiya guddoomiye ka yahay, Andy Beshear ayaa la yidhahdaa. Isagane waa nin dhallinyaro ah oo aad u aqoon badan, islamarkaana laga yaabo in Dimuqraadiyiintu ay sharaxaan. Haddii Kamala Harris ay isi soo sharaxdo, taasi waxay ku xiran tahay sida mar kale taageerada xisbiga Dimuqraadiga ay u hesho, maxaa yeelay labada xisbi qofka ay sharaxayaan shir ayaa la qabtaa weyn oo xisbiga ay isugu imaanayaan ergadiisa gobollada kala duwan ay ka imaanayaan. Ergadaasi musharaxa ay u codeeyaan ayaana xisbiga uu taageeraa oo uu sharaxaa. Marka waxay ku xiran tahay in taageero mar kale ay hesho oo musharax xisbiga Dimuqraadiga ay noqoto sida taageerada xisbiga ay uga hesho, laakiin sida muuqata labadaasi nin midkood in uu tartanka sanadka 2028-ka uu xisbiga Dimuqraadiga calanka u qaadi doono ayay u muuqataa.
Waa gartay. Waxaad sheegtay heshiiska Iiraan iyo Maraykanku ay galeen caga adag inuusan ku taagnayn. Sidee bay uga falceliyeen tallaabadaasi shacabka Maraykanka marka la eego go'aanka uu isagu xabajoojintii heshiiskaba ku qaatay ee Donald Trump?
Cabdiqaadirow, taageerayaasha Madaxweyne Trump ee MAGA aad ayay u dhaliilsan yihiin heshiiskan isfahamka ah ee Madaxweyne Trump uu saxiixay. Weliba telefishinka Fox News, oo ah mar kasta uu Trump uu doonayo inuu hadlo halka uu aado, aadna u taageera siyaasaddiisa, 3dii maalmood ee lasoo dhaafay xitaa ma aysan jiri jirin qof ajendaha madaxweynaha kasoo horjeeda inay ku casuumaan TV-gaasi. Laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayaa in taageerayaashii xisbiga waa MAGA ee Trump ay aad u dhaliilsan yihiin, ay leeyihiin Trump Iiraan ayuu isku dhiibay, guul Iiraan ayaa guul ka sheeganaysa heshiiskan oo wax dan ah Maraykanka uguma jirto. Marka la eego Hormus 60 maalmood kadib in laga yaabo Iiraan inay lacag ka qaado, in Iiraan cunaqabataynadii laga qaadayo oo shidaalkoodii ay dhoofin karto, in wadamada Khaliijku 300 bilyan oo dollar ay siinayaan oo horumarinta waddankaasi Iiraan ah, iyo sidoo kalena in Iiraanba xiriirkeedii diblomaasi ay dib u soo ceshato wadamo fara badan. Waxa ay leeyihiin dagaalkan markii la galayay iyo hadda marka heshiiskan la saxeexay, Iiraan hadda ayayba awood badan tahay. Sidaasi darteed waxay ku tilmaamayaan in heshiiskan uu yahay mid Madaxweyne Trump uu ku degdegay, Maraykankana gebi ahaanba aysan wax dana ugu jirin.
Waa gartay. Haddii aan u gudubno Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar kale oo kasoo baxayey tallaabooyinka ku aadan lacagihii la musuq maasuqay ee Covidka la xiriiray ee Soomaalida lagu eedeeyey. Maxkamadayntoodu halkee bay marayaan marka la eego, maxaase kasoo cusboonaaday?
Arrintaasi si dardarle ayay ku socotaa. Sidaan ognahay, Cabdiqaadirow, arrintaasi musuq maasuq ah oo sanadkii 2022-ka ay bilaabatay FBI du inay shaaca ka qaado, 79 qofna dacwad lagu soo oogay oo intooda badan oo Soomaaliya, 60 ka badan ay Soomaali yihiin. Waxaa jirta ku dhowaad 10 qof in hadda la xukumay. Dadkaas intooda badan dembigooda ayay qirteen. Waxaa ugu dambeysay laba dumar ah oo hadda Isniintii iyo Talaadadii lasoo dhaafay la xukumay oo Soomaali ah, oo midna lagu xukumay 14 bilood, midna lagu xukumay 6 bilood oo xabsi federaal ah, 6 bilood oo xabsi guri ah iyo hal sano oo supervised release oo dhaqdhaqaaqeeda lala soconayo. Waxaa jiray nin isaguna waddanka ka baxsaday oo labadaasi dumar ah oo la xukumay, gaar ahaan midda Isniintii la xukumay oo Najme Axmed la yidhaahdo, saygeeda ahaa, oo isaguna Arbacadii lasoo dhaafay waddanka inta ka baxsaday, markii FBI du ay dul dhigtay lacag $150,000 oo qofkii soo sheega dowladda la soo xiriiray, oo Nairobi ka soo baxay oo dowladda isku soo dhiibo, hadda xiran. Isagana maxkamadiisa waxaa laga dhigay September. Marka arrintaasi waxay sababtay in marka Madaxweyne Trump uu ka dhigto arrin siyaasadeed, uu yidhaahdo Soomaalida gobolka Minnesota barnaamijyadii loogu talagalay dadka in lagu caawiyo ayay musuq maasuqeen. In ka badan 12 barnaamij oo kala duwan ayaa dowladdu waxay leedahay hadda waa la musuq maasuqay, oo $90 bilyan lacag ah ama $90 milyan lacag ah ayaa la musuq maasuqay. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin calaamad madow ku ah Soomaalida, walow musuq maasuqu uu ka dhaco meelo fara badan oo Maraykanka ah, laakiin hal community in lacag intaasi la eg ay hal mar musuq maasuqaan waxay noqotay arrin ayn dhammaanba warbaahinadu ay si aadah ay u tabiyaan, islamarkaana ka dhex muuqata guud ahaan shacabka Maraykanka, oo hadda qof kasta oo Maraykana aad u malaysaba inuu ka warqabo musuq maasuqaasi ka dhacay gobolka Minnesota.
Waa gartay. Sidee bay u saameyn doontaa doorashooyinka Maraykanka iyo weliba qofkay u codeynayaan? Waxaan ognahay deegaanada Soomaalida ama Minnesota iyo weliba meelaha ay ku badan yihiin in inta badan ay Dimuqraadiga ay u codeeyaan. Tallaabadan miyay cabsi gelin doontaa oo la arki doonaa iyagu inay soo saaraan musharax jamhuuriya si cadaadiska uga yaraado, mise waxay samayn doonaan wixii hore u sameeyeen?
Arrintaasi waa macquul. Sababtuna waxay tahay cadaadis siyaasadeed inuu jiro. Hadda guddoomiyaha gobolka Minnesota, Tim Walz, oo 8dii sano ee lasoo dhaafay maamulayay gobolkaasi, markii hore waxa uu ku dhawaaqay in uu tartamayo mar saddexaad. Haddana January wuxuu yidhi ma tartamayo, sababo la xiriira cadaadiskan dhinaca xisbiga Republikaanka uga imaanayay. Maxaa yeele waxa uu ogaaday inay adag tahay inuu mar saddexaad ku guulaysto, walow isagu uu leeyahay haddii aan tartami lahaa waa aan guulaysan lahaa. Marka xubno badan oo Republikaan ah ayaa sharaxan dhinaca Dimuqraadiyiinta, laakiin waxaa hadda isku soo sharaxday haweeney aqalka Senate-ka in muddaha ku jirtay oo Amy Klobuchar la yidhaahdo, oo si aadan ah looga jecel yahay gobolka Minnesota. Marka sida muuqata, maadaama gobolka uu blue yahay ama uu dimuqraadi yahay, Uma malaynayo in guddoomiye Republican ah uu ka soo baxayo, laakiin doorashadan waxay tahay mid tijaabo ah oo la eegayo halka dadku ay aadaan, inkastoo dadku intooda badan Dimuqraadiyiintu ay taageersan yihiin oo xisbigooda Trump waxauu mar kastaba ku andacoodaa in saddexdii mar uu tartamayba gobolka Minnesota uu ku guulaystay, laakiin taasi run ma ahan oo waa looga guulaystay mar kastaba, waayo gobolkaasi waa blue ama waa Dimuqraadi. Marka Republicaanku waxa ay doonayaan in gobolkaasi guddoomiye ay ka noqdaan, laakiin maadaama Amy Klobuchar ay si soo sharaxday oo xubin ruugcadaa ah oo sanadka in muddaha ku soo jirtay, waxay u badan tahay in Republicaanku aysan gobolkaasi aysan ku guulaysan karin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariye madax bannaan oo lagu magacaabo Cilmi Maxamed Waare, islamarkaana freelancer ah, islamarkaana baraha bulshada kula hadla ee Soomaalida, wax badanna ka og marka la eego umuuraha Maraykanka. Runtii aad baad u mahadsan tahay, Cilmi Waare, marka macluumaadkaas aad ku qiimaha badan ee aad nala wadaagtay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir Qays.
Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa dhammaantiyo isku duuban oo idin leh nabadiino.